Iyadoo abaaro ballaaran ay ka jiraan guud ahaan magaalada Wajeer, ayaa shacabka reer Busbus ee galbeedka Wajeer waxaa intaasi dheeri u ah in mashiinta ay isticmaaleen ay tahay dhanaan, ayna safar dheer u aadaan meesha ay ka heli lahaayeen biyo ay cabaan.
Dhibaatada ugu weyn oo waaye mashiinkayna waa dhanaan, dhanaankiisaas kusii dheerya. Wartayna waa LMD, iidaa sii dheer waana gurtay. Dhib saa'idaan haaya, ilmahayn oonay u ba'ayiin, ari biyaan siisana ma haysana, gadiid aan ku guurnona ma haysana.
Meeshaan Busbus aalka u dhow waxaa loo socona maa 10 daqiiqo. Waxaa bini'aadanhaas haweynaa ma aha. Hataa adduunyada qaar aan ba haweynaa, dameeraha ma haweynaayeen, xoolaha kale aan si un ku celceli ku celceli leeyahay aad darqas ku yihiin. Waxyaalaha saas ayaa Ilaahay boqorka ayaa un nasiib Alla ka dhigay.
Dhibaatadan haysato waxaa ugu badan abaaro, waxaa ugu sii badan oon intaan iskugu imaadnay biyo la'aan iyo oon iyo rafaad. Intaa markaad yahay oon iyo rafaad aan halkaan ka sheeganayno, biyo way jiraan, afarta gees biyo way naga jiraan, laakiin waa waxuusan dad ku dhowaan karin. Inta mashiin baa naga jirta loo yaqaano mashiinta Busbus oon 10 daqiiqa ka badan loo soconaynin. Biyahada waa qareer, adduunyo dad iska dhaaf, adduunyo xitaa ma cabi karta. Inta mid kale naga jirta waa sida oo kale, inta mid kale korijiliiraa naga jirta, intiba waxay maanta dad cabi karaan ma waa wax laga doonanaa biyo waaye. Marka dhibaatada ugu weyn oo na haysato waa oon, abaarna wayna haysaa.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan galbeedka Wajeer ayaa ka mid ah goobaha ay si weyn u saameysay abaaraha.
Abaar fara badanaana haysata, tabardarro aad u weynaan qabnaa. Ergin ku cadaysanayna biyo waa u waynay, raashiin waa u waynay, raashiinkiis cuni jiray Ilaahay alla maqan. Tacbaan weynaana haysta, ilmihii gacantaynay ka bixi rabaan. Haddaa wax walba noola heli kara, bilcaanta magay dhalaysa meeshaasaan u qaadanaa. Meeshaasna waxa aan gaadiidkan saaranayna ma haysana, tabartaayna hoosay u dhacday. Ergin gadan laheennay abaaraa gashay, wax laga gataa laga waay. Allah ila wixii nala taaran kara oy hay'adahana taaran karaan inay nala taarta, oo weliba ciyaaw biyaha.
Waxaan ka cawanayna waa oon. Midda adduunyada maba ka hadlayna, midda adduunyada saaka maba ka hadlayna. Waxaan saaka ka hadlayna waa un oon bilaadan. Ilmahan aad arkayso, carruurta saaka dameer looga dhaaneeyey meel la yidhaaho oo korijo gaarka saxa kasii jirta. Asaaka dameerkana saacadda hadda waa maqan aan joogno. Waxaanu ka cawanaynaa oon.
Haddaba shacabka degan tuulada Busbus waxay ka codsanayaan dowladda in ay u soo gurmato si degdeg ah.
Codsiga waa nagu xun yahay, inay nala ogaadaan rabnaa wix nala qaban kara inay noola qabta, hadday barka tahay, hadday war tahay, wixii noola qaban kara in noola qabtaan.
Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ka soka muslimiinta walaalahayna, nin dheer nin dhow, inay CB macaan degdeg ah xoolo ayago Ilaahay sidaas yeelaba bini'aadankiyaaba halis ah.
Allah ila wixii nala taaran kara oy hay'adahana taaran karaan inay nala taarta, oo weliba ciyaaw biyaha.
Marka muslimiinta walaalahan waxaan ka codsanayna inayna soo gaaraan oo biyo degdeg nala soo gaaraan. Warkay.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.